Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadku way badan yihin, wayna kala duwan yihiin, laakiin hal mar aan ku bilowno xafladda iyo dabaaldega loo dhigaayo ninkii Urduniga ahaa ee Israa'iiliinta saddexda ahaa dilay familkiisa oo hadda noqday boqor oo kale. Almuhim, xalato ilaa haddeertan ay socotaa, bal hal mar ayaan tuso in yar.
المهنئين. في الحقيقة هذه تظاهرة أخرى الآن في هذه الطريق، في هذا الطريق المؤدي إلى بيت العزاء. شبان غاضبون يهتفون ضد الاحتلال الإسرائيلي.
Waa gurigooda xalayto weeyaan arrintan.
والدمار والقصف المتواصل على الشعب الفلسطيني.
Weliba hal mar aan xoogaa codkaan dhihina bogsiiyo.
عارم. أستطيع القول بأن العشائر الأردنية تأتي من كافة المحافظات، من محافظة معان هنا في الجنوب، من الكرك.
Macnaha qabiiladii reer Urdun oo dhan ayaa meesha isugu imaanaya. Bal waxyaalaha ay sameeyeen oo la yaabka leh ayaa kan ka mid ah. Cufan, waa gabaarida aad arkaysaan, waa kuwii xamuulka oo asaga qayb ka wadi jiray, adiga daroowaladii oo dhan, gabaarida yaryar dhammaan. Xaleto sidaa ay xaaladda ahayd Urdun. Okay, sidee wax u jiraan marka? Familkiisa iyo aabihiisa oo dabcan hadlay ayaa waxay sheegayaan in aan la dhihi karin wiilkooda adiga waa la dilay iyo kada iyo macnaha wiilkan wuu nool yahay sida Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, waana shahiiday. Sidaa darteed xaflad weyn aan hore loo arag ayay ka dhigeen meesha. Ayagoo unma dhiganina, marka waxaa u dhigay inta qabiilo takriiban Urdun degta. Urdunna ogow, inkastoo Carbaha dhanba guud ahaan sida ay yihiin waa qabiilo, boqortooyada ayaa haysata dhammaan sida Sacuudiga boqortooya ay u haysato, laakiin haddana marka ay noqoto waa qabaa'il oo midba midka kale dabcan oday dhaqameedkiisa iyo boqorkiisa iyo garaadkiisa iyo wixii lamidka leeyahay. Marka qabiilada marka waxay soo ururiyeen intaasoo qarash ah, intaasoo dahab ah, intaasoo gawaari ah, gurigay soo hordhigeen ayagoo dabcan u hibeynaya xaflad. Iyo weliba laguma tilmaamin beyt alcazaa ma ahan, yani guriga adiga tacsida ay ka jirta ma ahan, waxaa lagu tilmaamay gurigii tahniyadda iyo xafladda. Waa sida macnaha ay hadda sameynayaan. Almuhim, arrintaasi waa arrin ilaa haddeertaan ay socotaa sida akhbaarta Aljazeera sheegayso. Sidaasoo kale waxaa la furay, sidaad arkaysaan, videona wuu jiraa dabcan, my video kan ma ahan, waa mid kale. Waxaa la furay marka buundadii labada maalmood la xiray ee howlgalkaas isaga oo ka fuliyey. Dhinaca Israa'iilna baroor ayaa ka jirta oo dabcan oohin badanaa jirta oo dabcan dad ayaa laga laayay, ayagana dabcan ninkan way dileen. Siday ahaataba arrintaasi waa taa. Midda kale oo weyn, Xuuthiyiinta oo droonkii labaad Maraykan ka soo riday isbuucan gudihiisa. Waa hal isbuuc laba drone, laakiin ayagana waxaa loo geystay duqeyn. Hal mar codkaan dheereeyo.
أنصار الله إن قتلى ومصابين في استهداف لعدوان أمريكي بريطاني على مدرسة في مديرية
Okay, aan dhaafiyo, anaa idin sharxi doono waxaas insha Allahu tacala biidn illah. Droonkii weeyaan kan saad arkaysaan oo ay Xuuthiyiinta weliba ku taagan yihiin, ninkaas ku taagan yahay.
القصف.
Almuhim, subaxan waxaa dhacay duqeyn marka meel xara ah oo ciidan ah oo madrasan ay ku ag taallo. Xarada ciidanka iyo sida ay Xuutiyiinta sheegaan, yani cidna kuma jirin say sheegeen, laakiin xaradii iyo madrasadii oo ay caruur badan ay joogaan iyo macalimiin ayaa hal mar duqeyntii Maraykanka uu saameeyey. Kadibna dhimasho badanaa jirta. Tirada lama sheegin, laakiin caruur badan inay ku dhinteen, macalimiin badan inay ku dhinteen, sidaasay sheegayaan. Dhinaca kale drone ayay soo rideen, kii duqeynta geysta maahan, mid kaloo markaa asagana sidaasoo kale rabay inuu duqeyn geysto ayay soo rideen. Waxaadna arkaysaa weliba saaruuqa xataa ma uunan qarxin uu ku taagan yahay ninka Xuutiga ah. Xaaladaasi waa taa. Dabcan dhinacaasi badda way u xuraysan tahay, laakiin Maraykanka subaxan iyo xalaytoba waxay isku dayeen inay weerarka geystaan. Xuutiyiinta hadalka ay sheegeen ama afhayeenka u hadla wuxuu leeyahay: haba yaraatee wax si shakhsiyan annaga ahaan ciidamadeenna iyo xurumaheena gaaray ma jiraan, laakiin nacam shacabkeena ayay duqeeyeen oo ay waxyeeleeyeen, sidaasuu leeyahay.
من جهة أخرى، كان الناطق العسكري باسم جماعة أنصار الله قد أعلن إسقاط طائرة مسيرة أمريكية من
Waa midda hadda sheegnay adiga weliba okay.
9، وهي التاسعة التي تسقطها جماعة أنصار الله، والثانية خلال أسبوع واحد.
Waa tii labaad isbuucan gudihiisa, waana sagaal xabo guud ahaan Xuutiyiinta Maraykanka droneska ay kasoo rideen. Ayib, halkaasaan oga tagaynaa. Xuutiyiin iyo Maraykan weli way ishayaan. Maraykankana muhim wuu soo weerarayaa, ayagana dhinaca iyo badda ay xureysteen, inkastoo dhinacii Israa'iil ayaamahan duqeen iyo drone u dirid aynan jirin, laakiin nacam badda 100% ilaa iyo xataa dowladihii Carabta sida Sacuudiga oo kale ay markabkeeda ay weerareen, inkastoo adiga hadalkaasi markii dambe xoogaa adiga wax kasoo laabtay.
Siday ahaataba, taas halkaasaan uga tagnaa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Maraykanka oo lagu qabanayo hadal dabcan adiga iskhilaafsan. Hal mar ila dhegeysta shirka jaraa'id.
إصابة كانت في الرأس، وهذا ينم عن أنه تم قتلها من قبل إسرائيل. ما هي المعلومات الإضافية التي تبحثون عنها؟ هنالك إجراءات علينا أن نحترمها ونتركها لتأخذ مجراها، وشركاؤنا في إسرائيل قالوا أنهم يقومون بإجراءات التحقيق، ونتوقع الإعلان عن نتائج العملية، ونتوقع ذلك في أسرع وقت ممكن، ونتوقع من أن تلك العملية أن تكون شفافة.
Hadalkay ku qabanaysa marka waa kana.
لكنك كنت سريعا في القطع بأن هيرشبرغ قتل على يد حماس. هل
Okay, macnaha shir jaraa'id uu qabtay, su-aalay weydiisa. Marka su-aashu waxay tahay, ninkii gabadhii haddeertan Israa'iiliyiinta ay dileen, weliba shiishka lagu dilay, ee dhalashada Maraykanka haysatay, asalkeedana Turkiya ahayd, ayaa wuxuu yidhi marka jawaabta uu ku jawaabay, yacnihi baaridii way socotaa, Israa'iil waxaan ka sugaynaa inay baarida noo soo kamisho, ay soo sheegto, waxaan ku kalsoonahay baaridda ay samayn doonto. Marka siday u dhimatay, in la toogtay, in dhinacan ka timid xabadda, ma naqaano haba yaraatee. Almuhim, wuxuu isku dayay inuu ka fogeeyay Israa'iil inay dishay, asagoo dhahaya baaridda ha sameeyaan, ayagaan ka war sugayna, ma hordhacayno iyo wixii la midka ah. Waxay leedahay marka, okay, haddaad sidaad sheegtay waan kugu raacsanahay, laakiin waxay tidhi markiiba waxaad la soo degdegteen ee Israa'iil meydkooda soo qaadatay ayaad waxaad dhahdeen oo la degdegteen kii Maraykanka ahaa dabcan ku jiray in Xamaas ay dishay, adinkoonan sheegin baarid la sameeyey iyo sugin ayaamo iyo wixii lamidka ah. Marka taana markiiba waxaad dhahdeen ayagaa dilay Israa'iil, maadaama idin sheegtay ayagaa dilay, isla maalintiiba waad dhahdeen. Tanna waxaad leedihiin oo markhaati loo haayo oo ciddii ay la joogtay sheegayso iyo meeshii laga toogay autopsiga, khaasatan qaliinkii iyo wixii lagu sameeyey iyo baaridii meydkeeda lagu sameeyey, qiraayo in xabad toos ah loola qasday, madaxa looga dhuftay, weliba sujuudda loogu dhuftay. Marka tanna waad shaki geliseen, tanna waa la soo boodeen. Waxay leedahay soo hadalkaas isma khilaafayo. Markaas wuxuu leeyahay, ma ogtahay kaas gacan cadow ku jiray, sidaasay ku dhacday. Marka ilaa xad yani xaaladaha way kala duwan yihiin. Almuhim wixii lamidka ah, macnaha waa laba dhacdo. Midna waxay la soo boodeen sidaasaa loo dilay, ciddaasaa dishay. Midna waxay la soo boodeen ay leeyihiin ma inaanu ku degdegna ma ahan kada, maxaa midan saaxiibadaynaa sameeyey, wixii lamidka ah. Ayib, taana halkaasaan u dhaafaynaa. Sidaasoo kale arrinta aan ku khatimayno, hadalka weyn ayaa wuxuu yahay kan: Masar tuneelada ay burburisay oo Xamaas ay ka burburisay 2000, mana ahan tuneelada yacni shalay iyo daraad iyo xilligii Xusni Mubaarak ayay jireen ilaa yani 2000. Xataa weli hayaabaya wuxuu leeyahay, ma 2000 tunel? Wuxuu leeyahay waa arrin aad u weyn, say ku dhacaysaa 2000 oo dhan intay muddo leeg ay ku qaadatay? Wuxuu leeyahay nacam, annaga biyaha bad intaan soo qabanay ayaan ku shubnay oo aan sidaa u burburnay, kadibna dhulkii saa ula go'ay. Almuhim, hadalkaan sheegay hal mar.
الحدود زي ما قلت لك كان فيها 2000 نفق. ثم تولى الرئيس عبد الفتاح السيسي.
2000 نفق.
كانت معظم هذه الانفاق من الرمال وبالخشب، وبالتالي قمنا بضخ مياه من البحر الابيض المتوسط على مسافة كل ال 14 كيلو. المية لما بتخش في الرمل فبتتقل، فانهارت كل الانفاق اللي كانت معمولة من الرمال والاخشاب. اتبقت بعد كده الانفاق المعموله.
Almuhim, wuxuu leeyahay madaxweyne Siisi wuxuu qabsaday meesha ayadoo 2000 oo tunel ay ku yaalaan Xamaas ay leedahay, 14-ka kilomitir xuduudda noo dhexaysa ahna hee ay sidaa u wada buuxaan. Mar alle marka uu yimid, marka muddo kadib oo aan u sheegnay, waxaa dabcan la go'aansaday in biyaha badda lagu shubo, wax alle wixii la dumin karan laga dumiyo kor. Almuhim, wuxuu leeyahay marka biyaha marka sida loogu shubo biyihii badda, yacnihi maadaama ay ka dhisnaayeen adiga alwaaxye iyo wixii lamidka ah, yacnihi sidaasay usoo dumeen. Marka annaga ayaa duminay, ujeeddadaan u duminay uu leeyahay marka waa amnigeena.
Annaga xuduuddeenaan ilaashanaynaa, cidna lama dagaalsanin, Israa'iilna lama dagaalsanin, Xamaasna lama dagaalsanin, laakiin amnigeena ku jira inaan dumino. Amnigee weeyaan? Sida tacliiqyaasha ay sheegayaan, halkan raggan nolol ayay ka helayaan ama reer Gaza guud ahaan, cunto ha noqoto, hub ha noqoto, kada wax un ay aga gala. Sidaa darteeda Israa'iil haddii ay arrintan aragto ama ay nagu ogaato inaan annagu u daynayno, waxaa dhacaysa annagii ayagana isku xumaano ama ayna soo farfartaystaan. Sidaa darteed ma doonayno inayna soo farfartaystaan, amnigeena ku jira inaan marka dumino. Marka wariyaha ayaa wuxuu leeyahay, kaadi hal mar meeshaas aan geeya hal mar.
بالتأكيد مصدق حضرتك في الأرقام اللي قلتها، بس السلطات المصرية وجدت 2000 نفق بين رفح المصرية ورفح الفلسطينية، يعني من الحدود المصرية. ده رقم ضخم للغاية. متى بنيت هذه الأنفاق بهذا الشكل؟
Waa run, hadde ma ahan lagama hadlaayo yani 50 iyo 20 iyo 10 iyo yani xataa 100 lagama hadlayo, 200 lagama hadlayo, yani 2000 oo tunnel. Macnaha ma garan kartaa khasaaraha iyo jugta ay Masar Xamaas ku dhufatay marka loo barbar dhigo kan Israa'iil? Israa'iil ilaa hadeertan waxay sheegaysaa waxay heshay waa tobaneeyo, weliba ku dhaway 100 sida Israa'iil sheegayso, yani tobaneeyo ilaa 100 ku dhow ayay heshay. Ogow intaa ay heshana marka la fiiriyo ma lahan ilaa ay hadeertan sida Israa'iil ay warinayso kuwii waaweynaa ee hadday noqoto ay saraakiisha waaweyn ee Xamaas ay ku jireen ma aynan helin, kuwaasoo weliba ah xarumahooda gaarka ah ay ka maamulaan dagaaladan iyo wixii lamidka ma aynan helin. Waxaynan helin sidaas oo kale meesha warshadaha sawaariikhda iyo hubka ay Xamaas ka soo saaraan ee tunelada ah ee dhulka hoostiisa ku yaalla ma aynan helin. Sidaasoo kale ma aynan helin tunel intuu ka baxo meel hebel galaya oo halka ay halkaa u kala baxaya oo macluumaad iyo adduun iyo kada uu ku jiraan. Waxay heshay tunelo weeraro oo halkan laga galo, halkaa laga sii baxo. Waxay kaloo heshay tuneelo guryo ahaan ah. Yani haba yaraatee marka tuneelo istaraatiiji ah oo haddii Israa'iil ay sheeganayso ay heshay weli ma jiraan. Nacam, tunel weyn way heshay, mid xoogaa adiga warshad dabcan kaa wuu jira, haa, mid weynaa jira oo warshad ahaan ah, inkastoo Xamaas ay tiri yani wasaltum mutaakhiriin. Videogaas ciddii xasuusta xasuustee, yani waxaad soo gaarteen meesha, you came late, yani waad soo daahdeen, maxaa mar horaan ka dhamaysanay waxaan aad sheegaysaan warshad kada iyo meel kale mar hore u guurinaba, yani waan ogeen kan inaad helaysaan oo kale wixii lamidka ah. Sida hataba say kula tahay in Masar yani cimrigeeda Xamaas intii tunnel ay dhisaysay ay ka dumisay 2000 oo tunnel ah, sidaad u arkaysaa? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kaloo ziyaada ah oo dheeri ah biidn Illahi tacala video kale ayaan kusoo sheegi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ku darayaa walaalaha soo wactamaya taleefanka koorsooyinka, fadlan ha soo wicina, cod soo duuba ama qoraal soo qora, waan laidin soo jawaabaya biidn Illahi tacaala. Laakiin wicidda min fadlikum joojiya, baaraka Allahu fiikum, maxaa yeelay shaqadii socota ayaad dhexgalaysaan. Marka siday ahaataba arrintaasaan idinka codsanayna insha Allahu tacaala. Qof walba waa lagu soo jawaabaya biidn Illahi tacaala. Waxaa kaloo jira sidaas oo kale fariimo aan ilowsanahay ay isoo dhiibeen. Siday ahaataba insha Allahu tacala video kale aan kusoo dari doona haddaan xusuusto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.